Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta deeq xoolo noola gaadhsiisay bulshada danyarta ee ku dhaqan gobolka Hawd. Xoolahan ayaa ahaa kuwa loogu talagalay in lagu xooleeyo dadka danyarta ah ee abaarihii dalka ka dhacay saamaynta xooggala ku yeesheen badiba xoolihii kala duwanaa ee ay noloshooda ku tiirsanayd. Xoolahan oo tiradoodu dhammay 340 neef oo adhi ah ayaa loo qaybiyey 34 qoys oo ka mida dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinka gobolka Hawd. Waxaana ugu horrayn deeqdan xoolaha ah ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland soo gaadhsiisay gobolka Hawd ka warbixiyey mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland.
Waxaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ku wareejinayaa 340 neef, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Cabdirashiid Al Khaliifa oo soo iibisay adhiga.
Mashruucan maanta halkan aynu joognaa wuxuu ka qayb ka yahay mashruuc xoolo qaybin ah oo ay fulintiisa leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, islamarkaana ay maalgelinayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo wasaaraddu ay ka fulinayso gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka faa'iidaysanaya 34 qoys oo loo qaybinayo xoolo tiradoodu ay dhan tahay 340 neef. Waxaana mashruucan loogu talagalay dadka danyarta ah.
Qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ahaa ee deeqdaasi xoolaha ah la gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland.
Dowladda sharafta leh Somaliland, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo na guddoonsiisay 10 10 neef oo adhiya, Ilaahay baa mahad.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo nagu wareejisay qoyskiiba 10 ay tahay, u mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Balle Cabane Axmed Cabdirashiid Daahir, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Maanta waxaanu joognaa xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxa ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu nagu wareejisay, haddaanu nahay maamulka degmooyinka gobolka Hawd, xoolo dhan 340 neef. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Degmada Balligubadle, gobolka Hawd, oo ay noogu yimaadeen halkan Wasaaradda Xanaanada Xooluhu nagu soo wareejisay gobolka Hawd 340 neef oo ay ka faa'iidsanayaan 34 qoys. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay sheegay siiyo dadkiinni baa u shaqaynaysaan, waan idinka mahadnaqaynaa.
Mahadnaqaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo ugu tala gashay ama ugu deeqday dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen. Abaaraysa soo daba yaallaa jiray guud ahaanbaa geygan Somaliland. Gobolka Hawdna wuxuu caan ku yahay xoolaha. Dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee xoolaha ay kaga dhammaadeen, abaarihii xooluhu ay kaga dhammaadeen, ayaa maanta loogu talagalay 34 qoys. Ujeedka loo bixinayana waxaa weeyaan, ama dadka la siinaya loogu talagalayna, waa dadka wax ka sii haysta xoolihii si ay biiro ugu noqdaan, ay u dhaqdaan. Iminka in loogu daro, haddii la idhaahdo qoyskiiba 10, waa 34 qoys, qoyskiina 10 baa loogu talagalo. Waxaa meeshan iminka xoolaha joogaana waa 340.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.